Bilowga filimka waxaan ogaanaynaa inay jirto maaskaro sixir ah, mana aysan ahayn maaskara caadi ah, waxayna maaskaradaas ka samaysan tahay boqorro badan lafahooda. Waagii horena waxaa jiri jirtay saaxiriintii ku dhaqmi jirtay sixirka madow, waxayna awoodda sixirka ku beereen maaskaradan iyagoo kaashanaya sixirkooda madow. Gabdho badan oo yaryar ahna waa loo huray si sixirkaani madow loogu beero maaskaradan. Sidaas daraaddeed qofkii xirta maaskaradani wax uu yeelan doona awood xad dhaaf ah. Qabiil ayaa bilaabay inuu qabto dhammaan dadkii xirnaa maaskaradii lagu beeray sixirkii madooba, waxayna ka takhalusi jireen qof allaala qofkii ay ku arkaan maaskaradaasi sixirka ah. Waxayna qabaalkaasi dulmiyeen dhammaan qabiiladii yaryaraa, iyagoo dhammaantoodii baabiiyey. Laakiin waxaa soo baxay qabiil lagu magacaabo Barbarian. Dadka qabiilkani ka dhashayna waxay ahayeen geesiyaal awood badan. Maaskaradii lagu dulminayay dadka ay gacanta ku dhigeen, iyagoo ka hortegay qabiilkii baabiinayay dadkii, waxayna dadkii u sheegeen inuusan qofna maaskaradani si qaldan u isticmaali karin. Hadda maaskaradan ayaa loo qaybiyey qaybo badan, qayb kastana waxaa la siiyey hogaamiye kasta. Laakiin waxaa dib usoo laba kacaleeyay qabiilkii. Intii uu dagaalkii socdeen, haweeney ayaa cunug yar dhashay, waxayna haweeneydaasi dhaawac iyadoo xaalkeeda uu xumaa, weyn u saamixi weys inay sii noolaato. Balse intaysan dhammayn ayaa wiilkeedii waxay u bixisay magaca Conan. Kadib sannado badan ayaa kasoo wareegatay dhacdadaasi, waxaana aragnaa tuulo yar oo nabdoon, dadka ku noolna ay farxad ku wada nool yihiin. Waxaana tuuladan ka talin jiray hogaamiye qalbi wanaagsan. Runtii hogaamiyahana waxa uu ahaa wiilkii ku dhex dhalinayay dagaalkii, kaasoo lagu magacaabayay Conan. Markaana dib ayaa noola celinaya, iyadoo aan aragno in Conan hooyadiisa ay foolanaysay, iyadoo waqti xadirkaas uu dagaal socday. Balse aabihiis ayaa ah mid geesi ah, kaasoo hooyadiisa aanan sinaba ugu tagin, waxayna hooyadii ugu dambeynta dhalaysaa ninkii Canon ahaa. Waxaanu ku xusay daawad inuu socodsiy muuqaalka oo noolaagana muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Waqtigaas kadibna dagaalkii waa uu istaagay. Qof kasta oo tuulidani ka mid ahna qofkii guulaysta waxaa la siin jiray ukumo, iyadoo midaas lagu abaalmarin jiray. Markaana Canon aabihiis ayaa dadkani hogaaminayay, maadaama uu markaana dagaalka uu ka dhammaaday. Sidoo kale wiilkiisa ayaa halkaana ku dhashay. Arrintaasna aad ba u farx gelisay, maadaama uu wiilkiisa u badbaaday. Intaas kadib ukumihi ayuu bilaabay inuu markaa dhammaan dadka u qaybiyo, wuxuuna bilaabay in ukumihii dadkiisii qayb ka mid ah uu markaasi siiyo. Intaas kadib wiilkii Canon ah oo soo ronaada ayaa halkaas ugu yimid, waxaana markaasi dalbaday in xitaa isaga ukuntii la siiyo. Aabihiis ayaa markaas la yaabay qaabka uu wiilkiisa u hadlayo, waxa uuna iclaamiyey tartan, isagoo u sheegay inuu wiilkiisii ka qaybgeli doono. Markaana waxaa bilaabanaya tartankii. Wiilkii Canonahna waxa uu bilaabay inuu soo cararo isagoo u qaybgalo tartanka, waxaana tartankaas ka qaybgalay dad aad u fara badan, waxaana dadkii bilaabeen inay ku dhex cararaan goob barafley ah. Wiilkii Canonahna waxuu bilaabay inuu markaani saad u cararo, laakiin nin ka mid a dadka ayaa markaasi bilaabay inuu sasad kusoo tuuro, isagoo markaan ugu dambeyntii dhulka ku dhacay. Laakiin wiilkii Canon ayaa markaan ugu dambeyntii ninkii qabtay, isagoo markaan ugu dambeyntii halkaas ugu takhalusay. Intaas kadib wiilkii Canon ah waxuu markaan u imaanaya aabihiisii, isagoo markaan ugu dambeyntii noqday qofkii ugu horreeyay ee aabihiisii soo gaara. Intaas kadib wiilkii Canon ah aabihiis ayaa soo waday iyagoo yimaaday gurigooda, wuxuuna bilaabay wiilkii Canon inuu markaan u tababarto si aanan caadi ahayn, maadaama hogaannimada aabihiisa uu dhexli doono. Intaas kadib waxaa tuuladii soo weerarayay qabiil isku dayay inay markaasi kaamiradii gacanta ku dhigaan, waxaana markaana qabiilkii bilaabay inay soo galaan tuuladii, iyagoo markaasi bilaabay inay dhammaan baabiyeen dadkii ku sugnaa tuulada. Waxayna qabiilkii tuulada soo weerar ugu dambeyntii gacanta ku dhigeen Canon aabihiisa, waxayna markaana weydiiyeen qayb ka mid ah maaskaradii si ay markaas u siiyaan iyaga boqorkooda. Laakiin Canon aabihiis ayaa markaas ugu jawaabay inuusan hal mar xitaa isha saari doonin maaskaradaasi. Ninkii hogaamiyaha qabiilka kaani soo weeraray ayaa markaas ku amray in markaa ninkani loo dhammeeyo. Laakiin waxaa halkaas imaanay wiilkii yaraa ee Canon, isagoo markaasi bilaabay ninkii doonaya inuu aabihiisii dilo inuu saka ka jaro. Wuxuuna markaa wiilkii Canon ahaa qabiilkii u sheegay inay markaan aabihiisa badbaadiyaan oo aysan far saarin. Laakiin ninkii hogaamiyaha qabiilka oona baadagoobaya maaskaradii waxaa lagu magacaabi jiray Kalar, waxuuna dhalay gabar yar oo aad u qurux badan, waxayna gabadhan awood u leed inay dareento qayb kasta oo ka mid ah maaskaradaasi sixirka ah. Kalar gabadhiisa ayaa markaana waxay dareemaysaa maaskaradii, iyadoo markaan ugu dambeyntii soo saartay maaskaradii, waxaana markaan ugu dambeyntii gacanta ku dhigeen maaskaradii ay qarqaranayeen Canon iyo aabihiisa. Waqti xaadirkaasna Canon aabihiisa waxba ay qaban waayeen, wayna ka dhicin waayeen maaskaradaasi. Canon aabihiisina waxaa kor looga xiray dab dhalaalaya. Haddii isdhaqaajiyaan dabkaas ay kusoo gadoomi doono, iyadoo maskaxdooda ay dhalaali doonto. Markaana wiilkii Canon wuxuu markaan isku dayay inuu markaan aabihiisii badbaadiyo, laakiin Canon aabihiis wuxuu markaan garwaaqsaday in markaana sheekadu ay tahay inuu isaga dhinto ama inuu wiilkiisa dhinto, maadaama dabkaan oo la dhalaaliyay ay qasabtay inuu qof ku daato. Si uu markaana wiilkiisa u badbaadiyo, wuxuu markaan u huray naftiisii, isagoo markaan ugu dambeyntii uu dabkii ku daatay. Halkaas ayuuna naftiisa ku waayey Canon aabihiisa. Markaana waxaan aragnaa ninkii Kalar ahaa oo raadinaya maaskaradii, aad buuna ugu faraxsanaa inuu markaana maaskaradii helo, laakiin hadda sidoo kale waxay u baahan yihiin dhiig saafi ah. Intaas kadib waxaa kasoo wareegtay sanado aad u badan. Wiilkii Canon ahna halkaas ayuu joogay, isagoo markaasi weynaaday. Wiilkaani Canon ahna marar badan ayuu dagaal kale isagoo dad badan baabiiyey, laakiin weli wax uu raadinaya ninkii Kalar ahaa.
Maadaama uu dilay aabihiisa. Canonna wax uu doonaya inuu ka argoto ninkaasi Kalara, wuxuuna doonaya inuu nafta dhaafiyo sida uu aabihiisa u dhaafiyey. Markaan wiilkii Canon sida uu markaan usoo socday, wuxuu markaan imaanayaan goob jasiiradda, waxaana halkaas lagu haysta dumar iyo rag la adoonsanayay, iyagoo markaan halkaas lagu dulminayay. Hadda Canon wuxuu qorsheynaya inuu markaan sii dayay addoomadani, waxaana Canon bilaab inuu halkaasi qallaaso ka abuuro, isagoo markaan ugu dambeyntii ku guuleystay inuu sii daayo addoommadii. Intaas kadib Canon waa uu sii dhaqaajiyey, waxaana markaan ugu dambeyntii arkeen nin sanka ka go'an. Waxuu markaana dareemaya ninkii Canon ah in ninkaas uu yahay ninkii isaga uu sanka ka jarayay, wuxuuna ninkaan sanka uu ka gooyay ku ogaan karaa Kalar halka uu joogo. Wuxuuna ninkii isaga go'naa raadinayay tuug. Ugu dambeyntii Canon iyo saaxiibkiisa ay markaani soo qabteen, iyagoo markaan ugu dambeyntii soo xirxiray, waxayna markaana keeneen qolkooda. Ugu dambeyntiina ninkii Canona waxa uu bilaabay inuu dhammaan baabi'iyo ciidamadii, isagoo markaan ugu dambeyntii u imaaday ninkii sanka ka go'naa. Wuxuuna markaana bilaabay inuu weydiiyo su'aalo dhowra, isagoo markaas ku jira: "Waanaad ii sheegtay halka uu joogo Kalar." Laakiin markii su-aashaasi weydiiyey ayuu ninkii weydiiyey: "Adiga kuma tahay? Maxaadna kala dhig weydiinaysaa?" Canon ayaa markaas ku yidhi: "Malaha aniga waad ii ilowday, waxaan ahay ninkii sanka kaa gooyay." Markuu midaasa maqlay ninkii isaga go'na aad buu u baqay, waxa uuna wax walba u sheegay ninkii Canon ahaa. Kadibna dabadeedna Canon iyo saaxiibkiisii waa ay soo baxeen, iyagoo markaas yimid tuulo. Waxaan halkaana ku aragnaa gabar aad u qurux badan, taasoo magaceeda u ahaa Tamara. Waxayna ahayd gabar wanaagsan oo aqli badan, dhiiggeeduna waxa uu ahaa mid nadiif ah. Waxaana halkaasi imaaday ninkii Kalaraasi oo markaana gabdhan u wato, isagoo markaas weerar ku soo qaaday dadkii tuulada ku sugnaa. Waxaana halkaas ka dhacaya dagaal aana waxba laysku reebanin. Ninkii Kalarana wax uu joogay halkaasi. Markaa ninkii Canon ayaa wax uu soo fuuriya gaarigii ay saarneed gabadhii, wuxuuna markaas u malaynaya in Kalar uu gaarigaani saaran yahay. Markii gabadhii u arkay ayaa wax uu weydiinayaa Kalar, wax uuna ku leeyahay: "Aaway Kalar?" Gabadhii ayaa markaas ku tiri: "Aniga ma ogey Kalar." Dhankaa waxaa halkaas yimid asxaabtii Kalar, iyagoo doonaya inay markaas wataan gabadhii Tamara ahayd, laakiin Canon ayaa markaas waxuu ku qaaday dagaal, isagoo markaa dhammaantoodii baabi'iyey. Wuxuuna Canon ku fikirayay ninkii uu raadinayay ee Kalar inuu halkaan imaan doono. Ninkii Canon ahayna nin uu dhaawacay ayaa wax uu weydiiyey ciwaankii Kalar. Waxuu markaani Canon ogaanaya ciwaankii Kalar iyo halka uu joogay, waxayna markaani Canon iyo gabadhiiba markaan u wada imaanaya ninkii Kalar ahaa. Ninkii Kalar ahaana markuu arkay wiilkan inuu yahay wiilkii yaraa ee Canon, wuxuu soo bandhigayaa lacag iyo dahab, isagoo markaas ku dhahaya: "Haddii aad doonto waxaan ku siinayaa dahabkaani." Ninkii Canon ayaa markaasi diiday, isagoo u sheegay inuusan baahi u qabin wax lacag ah. Wuxuuna u sheegay inuu doonayo uu keliya inuu madaxa ka gooyo oona isaga dhan nolosha dhaafiyo. Kalar gabadhiisa ayaa meeshaasi timid, iyadoo markaasi abuurtay sixir. Sixirkeena wuxuu bilaabay inuu ka hor imaado ninkii Canon ahaa. Ninkii Canona wuxuu bilaabay inuu markaas sixirkii la dagaalamo. Sixirkaana wuxuu kusoo fafuqayay bacaadka, laakiin ugu dambeyntii ninkii Canona wuxuu markaan ka guuleysanayaa sixirkii. Waxaana bilaabeen isaga iyo Kalar inay markaana dagaalamaan, laakiin intay dagaalamayeen gabadhii Kalar ayaa markaana waxay adeegsanaysaa sixirkeedii madow, waxayna halkaas ka kicinaysaa qarax. Canon iyo gabadhii Tamara ahaydna waxay bilaabeen in halkaasi ka cararaan si u badbaadiya naftooda. Markaana Canon iyo Tamara sida soo cararin waxay soo gaareen badda, iyagoo soo fuulay doon dhex socotay badda. Waxaana markabkaasi saarnaa dad badan oo madow ah, kuwaasoo addooma ahaa. Waxayna markaana soo fuuleen markabkii. Intay markabkii ay saarnaayeen waxaa kusoo weeraray asxaabtii Kalar. Ninkii Kalarhana waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo asxaabta isaga soo weerartay, waxauna bilaabay inuu dhammaantoodii baabiyo, isagoo markaas u adeegsanaya seeftiisa. Intaas kadib gabadhii Tamara ahayd waxay bilowday inay markaan u mahad celiso ninkii Canon ahaa, maadaama uu iyada nafteeda badbaadiyey. Markaana gabadhii Tamara ahayd iyo Canon waa ay soo baxeen, iyagoo markaas soo dhexgalay kaynta, waxayna ka soo baxeen baddii. Laakiin gabadhii Tamara ahayd waxaa markaana gacanta ku dhigay ciidamadii Kalar, iyagoo markaasi geeyey saldhigooda. Wayna soo wadeen ciidamadii, iyagoo markaasi keenay halkii uu joogay hogaamiyahoodii Kalar. Markaana ninkii Kalar ah wuxuu markaana soo qaadayaa maaskaradii, isagoo markaasi bilaab inuu gabadhii dhuunta ka jeexo, wuxuuna markaas ku dhafjanayaa Tamara dhiiggeedii saafiga ahaa. Midaas awgeed ninkii Kalara wax uu yeelanaya awood aanan caadi ahayn, maadaama uu markaana maaskaradii xirtay. Sidoo kalena waxaa markaa la aragnaa gabadhii Kalar oo markaana soo weeraraysa gabadhii Tamara ahayd, iyadoo markaana doonaysa inay markaana ugu dambeyntii soo afjarto. Laakiin waxaa halkaasi baana ninkii Canon ahaa, isagoo markaasi bilaab inuu weeraro gabadhii Kalar, waxaana markaana ka tuuriya halkaasi, iyadoo markaan ugu dambeyntii ku dhacday, waxayna ku dhimanaysaa halkaasi. Laakiin waxaa halkaasi baana ninkii Kalar ah, kaasoo lahaa awood aanan caadi ahayn, wuxuuna bilaabay inuu markaana soo weeraro ninkii Canon ahaa. Laakiin ninkii Canon ayaa markaas wax uu dhaduminaya abuurtii ay saarnaayeen, waxaana markaan halkaas ka tuuriya ninkii Kalar ah, isagoo ugu dambeyntii halkaasi ku dilay. Markaana gabadhii Tamara aheedna waxa uu bilaabay ninkii Canon inuu markaana soo badbaadiyo, maadaama ay darbigii dheeraa ka dhacday. Markii uu soo badbaadina waxay bilaabeen in halkaas kasoo cararaan, maadaama ay markaasi dumaysay buurtii. Waxuuna markaana ugu dambeyntii soo badbaadinaya gabdhii Tamara ahayd. Waxaana markaana halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.